Ummadda ay ku la'anayso oo ay ama guri ka duminayso ama gawaaridii ka qaadayso ama naftaba goynayso ee togaa maraa inaynu shaqo ka qabsano. Tusaale ahaan, maayarkii cusbaa toggii markii uu si wanaagsan loo galay, toggiiba waxaad moodaa biyihii in laga nabad galay oo si yaroo qurux badan ay biyihii u socdaan ama u fadhiisanayaan. Xagga kale haddii laga eego nadaafad, si nadaafad oo qurux badan bay u muuqdaan. Hogol yaroo da'daaba yaroo qurux badan bay halkaa maraysaa. In laga kordhiyo oo dhaamo biyahaa socda la ceshado yaa loo baahan yahay. Midka ugu weyn ee caasimadda roobka ku da'a waa ka ugu biyaha badan. Sababta keenta inuu uga biyo badnaado biyaha meelaha bannaan ku da'a, kaa ku jibaaba cabaya, waxbaa ka soo haraya, meel gaara imanaya. Waxa ugu khatarsan waa caasimad. Guryaha marka la tiriyo 95% ma laha majaroor. Biyaha ka degaana waa kuwa arlada qaribay. Waxaan ku boorin lahaa haddii ay noqon karto wax dan inoo ah, magaaladina waa biyo-la'da, biyaha ka degaana magaaladii bay qaribaya, in guri injineeraha hadda la sameeyey degmooyinkoo dhan injineeraha lagu qoray, guriga la dhisayo ilaa uu naqshada keeno aan guriga layska dhisan karin. Awal waa layska dhisan jiray. Qoladan hadda cusub ee arrinkaasi soo kordhisay waana arrin qurux badan. Waxaan kula talin lahaa in majaroor, guri aan majaroor lahayn oo biyihiisa aan ceshanayn, bal guri booyadda raadinaya inuu biyo u shubto, majaroorkii biyihiisiina ay arladii ka qaribayso, ayaan darro weyn weeye. Waa in guri aan majaroor lahayn aan la dhisin. Majaroorkaasina biyihiisa meel uu ku kaydsado waa inuu samaysto. Taasi waxay ina taraysaa in laga maarmo biyo la'aanta, in biyaha la kaydsado. Tuulooyinkii aan caasimadaha ahayn, meelaha ciidda ah biyaha way liqdaa, barkadaha la wada samaystay. Majaroorka guriga waxaa loo samaystay barked, biyahaasaa sanadka lagu noolyahay. War maxaa loo diiday biyaha qarribay ee magaaladii qarribay ee baabuurka qarribay ee ummadii laayay inaynu majarooro loo sameeyo guryaha, majaroor biyaha la kaydsado? Guri aan barked lahayn male, booyadaa u wada shuba. Waxaan ku celinayaa marlaba oo ku adkeynaya in maayarkana loo yeero, arrinkaana lala dhiirgaleeyo in aan dib damba loo dhisin guri aan majaroor lahayn, si uu biyihiisa ugu celiyo magaalada. Qashinka magaalada ha laga daayaa la leeyahay. War biyahana ka daran guryahan inta la dhisay gambalooga ah ee biyahoodii ay arladii qaribayaan oo doox miina sameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirgudoonkayga waxaan ku boorinayaa oo aan ugu ducaynayaa qodobka ay kelidii soo qaadeen waa qodob adag oo fara badan. Biyaha meelka tegaya inaynu ka faa'iidaysano oo aynu samaysano dhaamo, wasaaradda biyahana loo yeero, maayarkana loo yeero, ciddii biyaha ku shaqalana aynu halkaa isugu keenno, talo wanaagsanna laga helo oo laga tashado. Talaa meel lagu gaaraa biyaha si ay uga ceshan lahayd. Ummaddu inay aqoonsi iskaga orodo maaha, waa inay cuntadeeda la soo baxdo oo biyaheeda ceshato oo arladeeda qurux ka dhigato. Haddaanay intaas samayn, magaalada oo caasimada oo aan simaafra lahayn, war ictiraafku sidaa kuma yimaadee, waxbaa dadka la tusaa oo wixii adduunyada ka jiraa dadka la tusaa. Biyahanaynu ceshan lahaanay marba lagu dilay iyo gaari u deldelay la leeyahay. Waa in biyaha la celiyaa. Sidii lagu celin lahaana waa in laga tashadaa. Wasiir keligii ma qaban karo, hay'ad keligeedna ma qaban karto. Hadalku waa ku dheeraaday, raallina iga ahaada. Waa cadhada aan biyaha iska socda u qabo. Raallina ahaada, biyahana talaha loo sameeyo, guddina ha loo sameeyo. Wasalaamu calaykum.